Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa warqadihiisa aqoonsi ee safiirnimo ka guddoomay danjiraha dowladda Soomaaliya usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika, Danjire Jamaal Maxamed Barrow. Madaxweyne Zuma ayaa warqadaha aqoonsi ee safiirnimo kaga guddoomay aqalka madaxtooyada dalkani Koonfur Afrika ilaa iyo ku dhowaad 15 safiir, waxaana ka mid ahaa wadamada dalalka Canada, Malaysia, Midowda Yurub, Banama, Zambiya iyo Falastiin. Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo si weyn uga dhex muuqday danjirayaashaasi kale ayaa markii uu warqadihiisa aqoonsi u gudbinayay madaxweyne Zuma waxa uu salaan iyo dhambaal uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dhiiggiisa dalkani Koonfur Afrika. Danjiraha ayaa sidoo kale xasuusiyey madaxweyne Zuma in Soomaaliya ay abaal u gashay South Africa xilligii ay dhibanaha u ahaayeen gumaysigii midabta koorka. Madaxweyne Zuma ayaa dhiggiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay qaabilaada safiirada cusub, isagoo sheegay in dowladdiisu ay soo dhaweynayso safiirada ayna la shaqayn doonto. Sidoo kale khudbad uu jeediyey madaxweynaha waddankani Koonfur Afrika Zuma ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka bay-ada, qulqulka qaxootiyada iyo weliba shirka China Africa oo lagu wado inuu ka qabsoomo bisha December magaalada tan Johannesburg. Danjire Jamaal Barrow ayaa ka mid ahaa danjirayaashii ay dowladda Soomaaliya u magacaabay caalamka, waana danjirihii labaad ee Koonfur Afrika loo soo magacaabo. Horaantii sanadkii 2013-da ayay ahayd markii madaxweyne Zuma uu warqadihiisa aqoonsi ka guddoomay Allaha u naxariistay danjire Sayid Shariif oo 4 bilood kadib geeriyooday. Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa looga fadhiyaa inuu wanaajiyo xiriirka labada dal, maadaama Soomaaliya ay kasoo baxayso dhibaatooyin ay ku reebeen raadadka colaadaha, halka South Africa ay ka mid tahay wadamada horumarka ku tallaabsaday. Maxamed Xuseen Tura, Somali Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.